Wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag oo kaashanaysa tiimakeeda bahda caafimaadka, kuwa wacyigelinta iyo weliba kuwa fayadhowrka ayaa guud ahaanba gobolka Sanaag ka bilowday olole ballaadhan oo wacyigelineed ku aadan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunka ay faafiso kaneecada ee xumaddu, iyadoo ololahaasna dhinaca kale oo barbar socdo olole nadaafadeed oo laga hirgelinayo xarumaha caafimaadka sida cisbitaalada, MCH-yada iyo weliba meelaha inta badan bulshadu ay isugu yimaadaan iyo meelaha biyoqabatinada ah. Waxaana ololahaasi faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaaga, Jaamac Cali Yuusuf.
Waxaanu gobolka Sanaag guud ahaan ka bilaabaynaa laba campaign. Campaignka koowaad oo ah wacyigelin, campaignka labaadna waxaa weyaan waa olole nadaafadeed. Waxaad og tihiin in waddanka ay ka jirto xumad aada u baahsan oo aada u daran. Gobolka Sanaagna wuxuu ka mid yahay gobollada dalka ee xumaddaasu haddeer saamaysay, saameynta weyn ku leedahay. Xumaddaa waxaa keenta oo inta badan qaado factor u ah kaneecada, nooc ka mid ah kaneecada. Marka ummadda waxaanu ka wacyigelinaynaa bulshada guud ahaan gobolka Sanaag inay la dagaalamaan kaneecadaas. Kaneecadu waxay ku dhalanaysaa dhulka biyo fadhiisimaha, bullaacadaha ah, weelka bannaan ee maaragtay aan daboolayn. Marka bulshada waxaanu ka wacyigelinaa inay ilaaliyaan nadaafadda, isla markaana ay kor u qaadaan xaaladda nadaafadeed. Waxay la imanaysaa xanuunkan dengue feverku, wuxuu la imanayaa xumad badan, jilbaha qofka xanuuna, muruqyadu xanuuna. Waxa qura lagaga hortegi karaana waxaa weeyaan in lala dagaalamo kaneecada. Marka maanta waxaanu qaadaynaa ololihii iyo sidaanu xaaladda annaguna gobol ahaan aan uga qayb qaadan lahayn si aanu ula dagaalanno kaneecadaas. Runtii waxaa fiican, waan kaloo bulshada usoo jeedinayaa, marka uu helo xanuunkan dengue feverku ama xumadanu ay ku dhacdo, inaanay xaafadaha joogin, ay soo booqdaan goobaha caafimaad si xaaladooda ama talo caafimaad loo siiyo ama xaaladooda wax looga qabto. Sidoo kale waxaa jira dawooyinka qaar ka mida oo ama farmasiyada ama meelaha kale inaanay siin qofka bukaanka ah, sida dawooyinka loo yaqaano non-steroid anti-inflammatory drugska ama NSAIDska, kuwaasoo xaaladda patientka ama xaaladda qofka buka xaaladooda sii xumayn kara. Xumaddaa waxaa la socda isna gobolka jira shuban. Labadan xanuunba waa laba xanuun oo saameyn kula dhinaca nadaafadda. Marka bulshadu nadaafadda iyo xaaladda nadaafadda ee gobolka iyo gaar ahaanta degmadaba kor ha loo qaado.
Fariin wacyigelineed oo ku aadan guud ahaanba bulshada gobolka halkaasi ka soo jeediyey madaxa wacyigelinta caafimaadka gobolka Sanaaga, Caashe Macalin Sharaf, iyo weliba Maxamed Jaamac oo ah madaxa caafimaadka degmada Ceerigaabo.
Labadaa arrimood oo ah, mid waa wacyigelin, inaan bulshadii gaadhsiino sidaa wax u jiraan iyo xaaladaha caafimaad halkay marayaan. Waxa weeye xumaddaa baahsan waxaan kaga qayb qaadanaynaa goobihii caafimaadka. Maanta waxa laga dhigay free in qof kastoo xumad leh, qof kasta oo xumad isku arkaa uu tegi karo MCH-ka iyo dhakhtarka weyn oo ay loo samayn doono baadhitaan bilaash ah qofkii xumadda lagu arko. Marka lagu arko, haddii lagu arko isla xanuunka malaariyadana, dawadii bilaash tahay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa waxa weeyaan madaxda heer gobol oo ugu horeeyo badhasaabku oo ka qayb qaatay isagoo laftigiisu campaignkan. Waxa weeyaan waxa la sameeyey oo kale in la buufiyo meelaha riskiga ah, waa meelaha macnaha ay hostiga ka dhiganayso kaneecadu oo ay dhirtu ku badan tahay, sida maaragtay meelaha dhirtu ku taaltaalo. Waxa weeyaan wasaaradda caafimaadkaan ka bilownay, dhakhtarka, jeelasha, meel kastoo public ah, hadday tahay xaraash, hadday tahay iskuullo, hadday tahay milcaamad, mid walba waxaan doonaynaa inay campaignkaa ka qayb qaataan oo si mugle uga qayb qaataan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan cid kastoo ka qayb qaadata maanta.
Maanta meelaha waxaanu bilaabaynaa buufinta meelaha publicga ah oo ay ugu horeyso cusbitaalka weyn ee degmo ee gobolka Sanaaga, regional hosbitaalka. Waxaanu ku xigi doonaa meelaha jaamacadaha, iskuullada iyo publicga iyo saldhigyada ciidamada. Waxaan bulshada degmada Ceerigaaba ka codsanaynaa, far keliya fool ma dhaqdo. Fadlan, maanta waa wasaaraddii qura. Waxaan leeyahay bulshada degmada Ceerigaaba aan ka wada qayb qaadano ololaha wacyigelinta. Qof waliba qof ha gaadhsiiyo, qof waliba wuxuun ha qabto. Wasaaradaha kale ee gobolka ku yaallana maanta waxaan leenahay, maanta gaadiidkan iyo shaqaalahani waa kii caafimaadka un.
Idinkana waanu idiin soo soconnaa inaad garab naga siisaan.
Waxaana ugu dambeyntii mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo weliba madaxda cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada bahda caafimaadka ee cisbitaalku ay ka bilaabeen olole ballaadhan oo nadaafadeed. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: Ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.